Walaalayaal, waxaan meeshaan xafladda u samaynay oo isugu kengaarnay inaan samaynay jaaliyad Jubbaland ah oo maaragtay aan ku casunnay inaan dhisno, naganana qayb qaadataan. Qof kasta oo reer Jubbaland ah arrintaas maaragtay uu soo dhoweeyo, si aan maaragtay jaaliyadaheena Belgium degan aan isu kaashanno, wixii culays ah ama wixii dhib yimaado aan iska kaashanno baanu u samaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan guda gala arrintii jaaliyadda reer Belgium ee Hirsebe. Waxaan soo doorannay oo soo musharax usoo sharaxnay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Kule, oo hadda gruubka meesha dadka meesha fadhiyo oo kaa meesha fadhiyo dadka inay bartaan baan rabaa. Walaalkeen, gacanta taag. Ninkaasaa musharax ah oo soo mataqaanaa annagu aan soo musharax usoo diyaarinay. Waxaan codsanaynaa walaalaha halkaan joogo oo xafladda nala joogana, intii kale oo dhiman oo xubnihii kale oo la shaqayn lahaana inaan helno oo aan ka soo dhexelno bulshada reer Jubbaland ee walaalaha halkan degan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inaad nagu taageertaan cod iyo adin iyo mataqaanaa maskabo inaad nagu gacan siisaan.
Marka waan ku faraxsanahay labadii nii qolo oo iswata inaad tidhaahdeen ninkaasaanu jaaliyadii madax uga dhignay, waa idinku raacnay. Dadkii kaleeto oo reer Jubbaland oo aan qoladayada Harti ahayn hadda iima ay wakiilan. Maalintaa way wakiisheen raggii u hadlay, iima ay wakiilan, ma garanaysaa? Iyagu wixii ka jooga iyagaa hadli doona, laakiin haddaanu Hartina waa idinku raacnay. Waxaan raacsanaynaa, walaalayaalow, halkaa inooga wada. Jubbaland Kismaayaynu ka haysanaa, waynu ogsoonnaho magaalo Harti bay ahayd iyo dadka kaleeto. Haddaan been sheegay hala yidhahdo been baad sheegaysaa. Labadiinaa qolaa nagu habsaday, haddaba nagu habsado waynu ogolahaye. Waxaad yeelaysaan ummadda si fiican u kaxeeya, idinkuna heshiiya oo dowladnimo iyo deganaansho iyo xasilooni iyo si lagu hormaro dalku dalku noqdo ka shaqeeya.
Intaa ka bacdi, Jubbaland waxay ka mid tahay gobollada ugu waaweyn dalka, ugu dhaqaalo badan. Qiyaas la sameeyena waxa la sheegay in 50 milyan ay ku noolaan karto gobolkaas Jubbaland la yidhaahdo, Soomaalida oo dhan iyo dadkeeda ay ku noolaan karaan. Marka dhismaheeda iyo asaaskeeda inaanu ka qayb qaadano aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale ninka loo doortay guddoomiyaha, Kuluc, isku magaalaanu nahay. Aad baan u farxay markaan maqlay magaciisa, waayo waa ninaan aad u aqaan oo aan filayo shaqada inuu kasoo bixi karo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Xubnaha kale la shaqayn doonana inaan magacyadooda maqli doono ayaan rajeynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Kenya ku dhintay, waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha waasiciyo. Reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jubbaland asaaskeeda maanta oo aynu u gundhigayno, waxaan jecel lahay dad aynu isku afgarannay miradhala oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha oon kula isku afgarannay in uu noqdo nin wadi kara dadkana uu yahay, in aad nala qaadataan arrintaa iyada ah, guddiyada kaleetana aynu nala dhammaystirayno insha Allah. Waxaan isagana u mahad celinayaa Ismaaciil oo runtii ninkii hadafka iyo ujeeddada iyo dastuurka sameeyey ah, oo diaspora, Jubbaland Diaspora Forumkan isagu soo diyaariyey, soo sameeyey, ixtiraam iyo tixgelin gaarana mudan, islamarkaana gartay inuu ku wareejiyo walaalahaas la shaqeeyo, isagoon ujeeddo uu ka leeyahay jirin, inuu u gundhigo uun ka lahaa. Waa wax aada loogu mahadiyo. Dadka noocaas oo kaletaana ay dadka inay kasoo dhexbaxaan ay muhiim tahay.
Khiyaarta iskugu timi xafladda tan guddoomiyaha Jubbaland lagu dooranayo, aad baan u faraxsanaa inaan kasoo qayb galo. Waxaan u malaynayaa dee hawshan dee kulley in badan baa laga soo shaqeeyeyo, guddoomiye un dee kolley lasoo xulay, lasoo doortay weeyaan baa lagu dooranayaa, loo mahad celiyo. Aad iyo aad Anu horta waxaan moodayay dee markii hore Jubbaland inay leedahay jaaliyad iyo guddoomiye leedahay buu haystayba, laakiin hadda kole waxay baxday in hadda kole aasaaska, inkastoo la yidhi guddoomiye Ismaaciil baa kole mar hore hawshaa mar gacanta ku qabtay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladdan soo qabtay, jaaliyadda Jubbaland. Kulley hadda guddoomiyaha la magacaabay magaciisa la sheegay, guddoomiyaha anagu ismahaan ahaa Kuluc baa la yidhaahaa baa lagu yidhi. Aad iyo aad soo dhawow, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa hawshaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Jaaliyadaha kale oo kulley Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan oo waxa weeyaan isbarbar taagaan baa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u soo dhoweynayaa in jaaliyaddii Jubbaland maanta ay dhisanto. Horta taariikh yar baan idiin sheegayaayo, ninkii ugu horreeyey ee jaaliyad Jubbaland leedahay dhista ama abaabula baan ka mid ahaa anugu. Jaaliyaddii markii uu dagaalku socday Jubbaland la dhisaayey, raggii ka dagaalamay oo ururkaas waxa weeye dhisay, jaaliyaddii u horreysay oo Yurub laga dhiso raggii ka dhisay baan ka mid ahaa. Xafladdii u horreysayna Holland baan ku qabanay, Rotterdam baan ku qabanay. Dad badna inay joogeen waa filayaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo, inaan dhiskeeda joogo, inaan wax ka qabto, inaan taageero. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna ugu soo dhaweynayaa. Mid yar baan ku darayaa, wuxuu inaanay noqon laablakac wax ah oo intaynu magaranaysa meeshatan xoogaa ku wada hadallo laga tago oo halkaa lagaga dhaqaaqo, ee in lays dhinac taago oo lala shaqeeyo guddoomiyaha oo lala shaqeeyo waxa weeye communityga lasoo dooranayo, isaguna inuu shuruudo leeyahay oo guddoomiyaha markii maanta la doorto oo la guddoomiyaha tahay maaha inaan laga dhaqaaqina, in lala xisaabtamo oo la siiyo mandate 2 sano 3 sano ah, lagula xisaabtamo sanadka u horeysa waxaa iyo waxaasa qabanaysa, haddaad qaban weydo meesha waa kaaga eryeynaa, mid kaleanu keenayna kaa wanaagsan. Hadduu wixii qabtona in lassii garab taago oo lala sii shaqeeyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa u soo dhaweynaya. Waxaana u sheegayaa reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo Khaatumo iyo reer Maakhirba in lala shaqeeyo, laysgarab taago, aan halkaa maanta laga tegin. Ninkaa madaxweynaha ku-xigeenka ah ee Jubbaland ee odagaayo dhintayna waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay jannadiisa Ilaahay ha geeyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaantiinna waan soo dhaweynayaa, guddoomiyahana waa soo dhaweynayaa. Annagu hadalba ma lahayn reer Antwerpen haddaanu nahay. Haddiiba inoo hadlo waxa weeye ustaadkii macalin Cabdinaasir in hadalna la siiyo maalintaas noo aad baan mahadsantihiin. Salaam. Waxaan ku darayaa aanan ilaawin guddoomiye Ismaaciil, guddoomiye aad u wanaagsan oo qiimo le weeye, jecelna in dadkiisuna hore u maro, dadkiisuna hore u maro. Runtiina dukumenti uu ka soo shaqeeyey oo uu keenay aad buu ugu mahadsan yahay, aadna waa ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabayaashii ee jahliyadan. Intaa ka bacdi, anigu waxaan islahaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Kuluc oo reer Luufan ah oo loo doortay guddoomiyaha jahliyadda, aan runtii saaxiibbanahay oo halkan igu soo casumay maanta. Waxaan islahaa wuu kugu horraysiinayaa, wuxuu xusayaa, maxaan ku dhahday, maamulka iyo jaaliyadda aad matalayso, laakiin waa u cudurdaaraya. Waxaan ugu cudurdaarayaa inuu, maxaan ku dhahday, cusub yahay oo maanta ay tahay, maxaan ku dhahday, maalintii bilowga u ahayd. Runtii waxaan ku faraxsanahay midnimada reer Jubbaland oo halkan ka aas-aasantay, waayo waxaynu ka warqabnaa Jubbaland inay muddo dheer ay jirtay laakiin ay kala qaybsanayd. Waxaan rajaynayaa jaaliyaddan inay noqoto tii midayn lahayd, isku wadi lahayd. Jaaliyaduhuna waxa ay soo kordhiyaan keliya oo laga faa'iidaa isku xirka bulshada, ilaalinta afka iyo dhaqanka, waayo maadaama dadku ay yihiin dad qurba joog ah oo ay halkan ilmo ku dhalayaan oo ku barbaarinayaan, in ay ilmaha baraan dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda ayaa ugu mudan waxyaabaha, maxaan ku dhahay, jaaliyadaha loo aasaaso. Halka innagu aynu u rarno Soomaaliya oo aynu, maxaan ku dhahdaayey, ama maamul ku dhisno aan ilmaheenna iyo waxa halkan inagu anfacaya aan dan u ahayn.
Marka waxaan rajaynayaa jaaliyadani inay ka duwanaato jaaliyadihii hore halka uga jiray, inay noqoto jaaliyad weynaysa maalmaha, maxaan ku raday, xuska Soomaaliya sida 26-ka iyo 1-da Luuliya. Inahaasaan kusoo koobayaa. Mar kale waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ninkaa reer Nuufano oo saaxiibkay ah, reer Jubbalandna ay u doorteen guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aniga waxba kuma daraayo. Oday iska yara hadal jecel baa waxaa la yidhi sheeko la wada og yahay oo horey usoo dhammaatay bal ka sheekee. Marka wuxuu yidhi, war waxaad ogtihiin miyaan idiin sheegaa? Waxaad arkaysaan miyaan intusaa? Waxaad maqasheen miyaan in maqashiiyaa? Marka sheekadan waa iska saas ayadaa weeyo. Ee intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Uma kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadkan meesha fadhiyo, ee taytal walba iyo darajo walbay ku fadhiyaan iyo maqaam walbo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Intaas kadib runtii walaalkeen Ismaaciil wax weyn buu qabtay jaaliyaddan hadda maanta laiskugu imaaday. Qofkana way fiican tahay wuxuu uu soo qabtay in maaragtay ee looga mahadnaqo. Jaaliyaddan Ismaaciil wuu ilaalsan jiray, maxaan ku rahdaa, meel walbana wuu ku matali jiray xaqiiqdii. Ee sheekadiisana waxay ahayd, waana midda ugu fiican weeye, anigaa isdiray, cidna ima dirsanin. Marka asagaa isdiray, asagaa loo hayay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Ismaaciilow, walaal waad mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, jasaakum Allahu khayr. Waan ognahay wixii aad qabatay, haddana maxaan ku rahdaa wuu ku dhex jiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan oga baahannahay maskaxdii iyo maxaan ku iyo dadaalkuu gelinayay inuu weli uu sii geliyo, waan oga baahannahay. Horeyna waan u naqaanay ninkan guddoomiye hore uu ahaan jiray guddoomiyihii.
Marti sharafta ka soo qayb gashay shirka kan oo soo ajiibtay oo meelaha dheerdheer ka yimid, runtii safarka dheerna soo galay, wanaaggana wada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaas markay dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacaala oo isu kan keenay ayaa mahad iska leh. Ilaahayna aan ka yaabno, Ilaahayna aan ka yaabno, Nabiga Maxamed aan ku salliya. Intaas waa intaas. Soomaalida halkaan isugu timid waana yidaynaa. Reer Jubbaland waa meesha Soomaalidu ugu badan tahay. Aniga walaalahay baa ku aasan. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Raxiim. Awalan waan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Waxaan jeclaan lahaa horta in laga horreysiiyo odayaasha hadday qoran yihiin weye, maadaama nin dhalinyaro ahay, afkan ku hadlaya inuu yahay afka dhalinyarada. Marka hore waxaan hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland, Master Kuluc. Waxaan leeyahay soo dhowow. Insha Allah waxa weye kaalinta inaa qaadatid baan kugu rajaynaynaa, kuguna hambalyeynaynaa. Bacda hambalyo, waxaan jeclahay waxa weeye inaan sidoo kale u hambalyeeyo, ugu mahadceliyo gudoomiye Ismaaciil sida sharafta leh, maqaamka leh, milgaha leh uu waxa weeye uga soo shaqeeyey jaaliyadii Puntland iyo maanta uu waxa weeye dhismaheeda qayb libaax leh ka qaatay jaaliyadda Jubbaland. Waxaan jeclaan lahaa waxa weeye si gaar oo in dadka looga ogaado. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Maal Cabdinaasir, odayaasha meeshaa ka hadlay, haddaan nahay dhalinyarada, insha Allah waxa weeyaan oo afka dhalinyarada ku hadlaya iyo aqoon-yahanka, waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa insha Allahna. Waxaan jeclaan lahaa odayaasha inay kaalintooda iyagoona qaataan maanta sida u qaateen. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciga Xasan waxaan leeyahay soo dhowow Maxamed, kusoo dhowow, kusoo dhowow aas-aaskii iyo mideyntii jaaliyadda Jubbaland ee dalka Belgium.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Wada salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh inta soo agaasintay, gaar ahaan Doctor Ismaaciil iyo Macalin Cabdinaasir oo runtii kasoo shaqeeyey hawshani inay suurto gasho. Ogaaska iyo intii la soo shaqeysay runtii waa u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha, odayaasha, waxgaradka, isimada, madaxda jaaliyadaha, maamulka runtii soo ajiibay inay hawshan ay kasoo qayb galaan. Mar saddexaadka runtii waxaan soo dhaweynayaa, si gaarna runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Kule. Maxamed Cabdulaahi Kule waa saaxiibkay, waa nimaan aqaano, waa nimaan aqoon u leeyahay. Runtii waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhaweynayaa doorashada loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Waa la dardaarmayaa saaxiibkay, waxaan leeyahay hadda Jubbaland waxaa degan dad fara badan, runtii deegaano fara badan ka kooban iyo dad fara badan. Waxaa loo baahan yahay inaad dadkaasi midaysid. Hawl adag weeye, guddoomiyenimadu ma fududa. In loo doortaa, in lagu doortaa waa fududahay, laakiin wax badan baad la kulmi doontaa. Dulqaad baa loo baahan yahay, inaad isu keentaa loo baahan yahay, inaad midaysaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad beelaha waxaanu kaaga baryaynaa in jagadaasi Ilaahay kuu fududeeyo, kii Ilaahay subxaanahu watacaala kasoo baxaa mas-uuliyaddaas u qaadeyna u noqdo. Waa waqti dambe, waqti kulul weeye. Wayna salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan odayaasha sharafta leh ee cuqaasha iyo ganacsatada iyo isimada iyo ugaasyada iyo aqoonyahanka meesha iskugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga farxad gaar ay ii tahay saaxiibkay Kuluc oo aana hadda isbaran, isagii saaxiibkay Jamaal, rag isla soo jabhadeeyey, meelo badan isla soo maray oo in badan dhowr iyo toban sano is yaqaanay. Maanta inkastoo guddoomiyaha anna afhayanahay, aan xaflad iskugu nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay. Kuluc markaan inay ka sheekeeyo, marka la eego xagga hartiga iyo dhulbahantaha, meesha aan kaga jira buu sagaha kaga jira. Xaqiiq marka laga hadlo, si fiican baan u aqaanaa xagga isku xidhka, xagga dhaqaale ururinta, xagga dadka caawinta. Waa nin ka bixi kara guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland. Annaga hooyadii federaalka nahay, Xogaayi Siciid oo abwaana iyo guddoomiyihii baa loo hadlay. Maadaama aan saddex qof ku hadalnay halkan, waxay ka caddaynaysaa inaan nahay hooyada federaalka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Puntland. Taa markaan ka imaado, Jubbaland annaga Puntland gaar bay noo tahay ilaa xilligii dowladdii Faroole ilaa iyo hadda dowladda Siciid Cabdilaahi Deni. Mar walba Jubbaland taageero gaaraan siinaa oo ah aan walaalanahay, isku dadnahay, isu dhownahay, mar walba maamulka ilaalino. Wax kastoo khilaafaad oo ummadda Soomaaliyeed dowladda Jubbaland lagaga khaldan yahay, dowladda Puntland waxay u tahay garab, waxay u tahay garab istaag, waxay u tahay walaalo, waxay u tahay hiil bay u tahay. Shirkii u dambeeyey ee labada maamul, labada madaxweyne ay Garowe ku qayb galeen, fahankii siyaasadeed uu dhammaaday. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay shaaniyadeeduba inay la shaqayso dowladda Jubbaland. Marka intaa laga yimaado, hadalkii uu dhammaaday, waan soo dhoweynayaa xubnaha dambe ee Jubbaland loo dhisayo. Halkaas odayaasha iyo cuqaasha iyo guddoomiyaasha jaaliyadaha ee khaaska u yihiin Jubbaland ee ka dhexayso baan u doonayaa inaan halkan kaga hadla ma doonayo. Hal wax uunbaa codsi aan samaynayaa oo aan maadaama aan afka dowladda Puntland ku hadlayo, waxa weeye annaga waxaa noo soo socotay xaflad weyn oo 8-da August ah, alle 9-ka August, oo ah maalintii dabaaldega dowladda Puntland. Waxaan jecelahay jaaliyadaha halkan jooga iyo odayaasha iyo inta maqanba inay isgaarsiisaan, inay xafladda nagala soo qayb gashaan, hadday noqon lahayd dad iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaba iyo hadday noqon lahayd imaanshaba. Waxaan diyaar u nahay inay xafladdaas Dabaaldega dowladda Puntland nagala soo qayb gashaan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aas-aaskii iyo midayntii jaaliyadda Jubbaland ee dalka Belgium.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay dhammaan mursada kala soo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya. Waxaa laga raali ahaa, safar baan ka imi, haddaan soo galay, waa daalana, shirkuna waa idhaafay. Si fiican ma lay maqlaa? Waxa weeye, maanta waxa isugu nimi aasaaskii iyo taagidii jaaliyadda Jubbaland. Innagu haddaan nahay reer Puntland, weliga waxaanu ka mid ahayn aasaasayaasha iyo ummadaha hooyada federaalka, sorry, iga raali ahaada. Marka waxa weeye, Maxamed Axmed Kuluc waa u hambalyeynayna, mas-uuliyadda lagu saaray insha Allah inaad gudatid oo si cadaalad u gudatid, Ilaahay kula garagaro. Waana salaamaya, shirka waa dhaafay, raalli ahaada.
Salaamay khiyaarta sharafta leh oo meeshaan ku sugan iyo guddoomiyaha la doortay ee maanta loo hambalyeynayo dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta gadaal baan ka yimid oo anaa howlo ii gaar ahaa baan kusoo mashquulay. Waxaan maaragtay ka cududaarayaa inaan xoogaha soo dibdhacay. Hase ahaatee meesha waxaa ka hadlay dad badan oo khiyaara oo nabadoona leh oo ugaasya leh oo caaqila leh oo jaaliyadaha, guddoomiyaasha jaaliyadaha dhammaantood meesha way ka hadleen. Wixii aan ka tegeyna iyaga unbaa dhammaystiray. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, laakiin halkan waxaan maaragtay maanta usoo istaagay inaan u hambalyeeyo keliya guddoomiyaha jaaliyadda cusub ee Jubbaland. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay muwaafaqo iyo wada shaqayn iyo midnimo ay dhexdooda ka bilaabato. Waa meesha keliya ee Soomaalida sheegay inay degto ilaa 36 qabiil oo ummadaha Soomaaliyeed oo meeshaas ku sugan. Haddii ayadu ay nabad iyo wanaag iyo bashbash iyo midnimo ay ku wada shaqeeyaanna, waxaan rajaynayaa inay Soomaalida kale ay u horseedi karto wanaag iyo maaragtay inay oga daydaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gaabinayaa inaan hadalka badiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay hambalyo jaaliyadda cusub ee Jubbaland. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay uu ummaddaas qalbigooda iyo boggoodaba uu burcad isu mariyo, wanaagna ay ku wada shaqeeyaan. Halkan keliyana maahane, waa inay ka taliyaan oo ay ka qayb qaataan siday Soomaaliya ay maaragtay wax uga qaban lahaayeen. Dadka halkan jooga dhammaantood qof walbaaba asaga ayaa salafkiisa, ammaankiisa iyo noloshiisa u wata, laakiin keliya waxaan doonaynaa inay Soomaaliya meesha barbarin ka taagan yahay waa Soomaaliya, oo ummadda laysku diro oo ummadda maaragtay laga kala shaqeeyo. Waxaan rajeynaynaa inay xaggaas maaragtay ay arkaan.
Waxaa dhammaantiin niigu yeernay oo xafladdan idinkugu casunnay inaad dhammaantiin markhaanti noogana wada noqotaan inaad jaaliyad Jubbaland ay leedahay ee waddanka Belgium ka jirto, uu guddoomiye noogu yahay walaalkeen Maxamed Axmed, Maxamed Cabdulaahi Axmed Kuluc. Waxaan leenahay guddoomiye, xil adag ayaan kuu dhiibnay. Soomaali waxay dhahdaa dhaga libaax ayaan kuu dhiibnay, libaaxa dhegihiisa haysataa. Marka waxaan leeyahay Soomaali oo idil oo ka kooban inta Soomaali ayaad guddoomiye u tahay. Waxaan kugu wareejinaa, hadduu Ilaah yiraahdo, xeer hoosaadkii jaaliyadda Jubbaland ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, waa kaa guddoonka Ismaaciil, aad iyo aad mahadsan tahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marti sharafta halkan maanta isugu timid, boqorada, ugaasyada, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan iyo salaadiinta, salaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, dalka Kenya. Shala Ilaahay u naxariisto markaas ayaan leenahay. Intaas kadib, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaad moodaa maanta inaan madaxweyne u taaganahay, waayo intaan oo Soomaali ah oo maanta nooc kastaba isugu jirto, oo garaado leh, oo boqorro leh, oo ugaasyo leh, oo salaadiin leh, oo aqoon-yahaniin leh, Hadday maanta igu doorteen inaan u noqdo jaaliyadda Jubbaland ee maanta dalkan ka dhaqangalayso Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayada ah. Waxay siinaysaa aniga qiimo gaar ah oo shaksi ahaaneed, waayo waxa weeye.